Maalqabeen u dhashay gobolka Daawo ayaa ka dhisay magaalada Mooyaale dhismo hoteel casri ay ku baxday 9,783,000 oo bir, waxaana xadhigga ka jaray maamulka degmada Mooyaale ee gobolka Daawa. Dhismaha hoteelkan casriga ah ee laga hirgeliyey xarunta degmada Mooyaale ee gobolka Daawa ayaa ah mid ka kooban 25 qolka jiifka ah, madasha shirarka hoteelka, islamarkaasina ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba qalabeyntii looga baahnaa. Guddoomiyaha degmada Mooyaale, Mudane Bishaar Aadan Kiyaato, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV la hadla, ayaa sheegay in dhismaha hoteelkan casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Mooyaale uu yahay mid wax weyn ka bedeli doona korriinka magaalada, bilicdana door muhiima ka qaadanaya.
Halka hadda aan taagannahay waa hoteelka cusub ee saaka xarig jarkiisa aan samaynay, ee magaciisana la yidhaahdo hoteelka Kaabuul. Magaciisu Kaabuul buu ahaa. Hoteelkan hoteel cusub buu ahaa. Beryahan ayaa la dhammaystiray dhismihiisii iyo qalabeyntiisa oo dhan wuu dhammaystiran yahay. Marka hoteelkan wuxuu ku yaallaa xaafadda Zeyre Ulet ee waddada labaad ee Manaariyaha hoostiisa ayuu ku yaallaa. Hoteel cusub oo saaka la xarig jiray buu ahaa. Hoteelkaas waxaa ku baxay lacag dhan ama adduun dhan 10 milyan oo bir ayaa ku baxday. Marka hoteelkan hoteel cusub buu ahaa. Kolley wixii qalaba oo looga baahan yahay oo dhan wuu dhammaystiran yahay. Sariirtii haddii la yidhahdo, wax kasta, nooc kasta way u dhammaystiran yihiin. Marka waa hotel VIP ah weeyaan. Marka hoteelkan maadaama adduun badan iyo dadaal badan uu ku baxay oo maantana hadda saacaddan taagnahay xarig jarkiisana aan samaynay.
Dhinaca kale, Xaaji Xasan Janna, mulkiilaha hoteel ka dhisay, ayaa geestiisa la hadlay warbaahinta deegaanka Soomaalida, waxauna sheegay in waqti xaadirkan hoteelku uu dhammaystiran yahay, dhammaan qalabeyntii looga baahnaana loo dhammaystiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta hoteelkan hotel Kaabula la dhahaa. Maanta xarijaan jirnay hoteelkan annaga dhisnay, haddana dhisnay shuliga magaalada Mooyale. Shacabka waxaan ku baaqi lahay inaan soo dhawaadaan, inaan hoteelkan siyaadaan, inaan imaadaan, inaan martiaan soo qaabilno. Hoteelkan faa'iido weyn aan keeni karaa, dad badan marti aan noo imaadaan aan qaabilin karna.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Mooyaale ee gobolka Daawana halkaasi warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV kula hadla ayaa bogaadiyey dhismaha hoteelka casriga ee kusoo biiray magaaladani.
Xarigjarka maanta guddoomiyaha degmada Mooyale oo saaka xarigan gooyey hoteelka Kaabuul, waxaan rajo ka qabnaa in dowladdaani macal kililka, macal gobolka, macalka degmooyin dhan inuu ku soo dhowaadaan ayaan rajaan ka qabnaa. Faa'iide aan ka rabnaa, 2 sanaan soo dhisnay, hadda faa'iido badanaan ka rabnaa inuu wax soo kordhiyo, martanaan soo dhoweyno, kililka iyo dowladda baan soo dhawan, shacabka Daawo degan dhammaantood inuu ku soo dhowaadaan ayaan rajo ka qabnaa.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, Mooyaale.